Waxa weeye xildhibaanadooda haddii buju bajaa la keeno, Puntland baa fasaxday oo saxeexday in adeerow Galmudug. Galmudugna waa hal gobol iyo bar wey hadeeg.
Waaba lix degmadee.
Waaba lix degmo, haa.
Ka maqan ha.
Dee Puntland baaba fasaxday oo maamada federaalka ahayd.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey.
Isugin aan dhameeye Sultaan.
Waxaan ku weydiiyey, Fadkoo su'aal qaad.
Dee ma qaadi kara.
Suldaan, waxaan ku weydiiyey gobolka Sool, gobolka Sool Habar Jeclo degaan intee in leegay ka degtaa?
Dee that's not the point.
Horta
Aqoon ma u leedahay Fadkow inaad
Dhulkooda way joogaan, lagumana haysto.
Eeg, maya, dee Caynaba ugu weyn Sool, dee Habar Jeclaa degan, laakiin xuduudoodii bay joogaan. Eeg, magaca waa la wada sidanaya, laakiin nin waliba
SSP ee dagaalamaya ee iyaga la dagaalamaya caawa halkay joogaan?
Dee inaadeer meeshay doonaan ha joogaan.
Halkay joogaan?
Nin waliba May, Garadag ma joogaan, waxay joogaan maxay ahayd meeshii oo ka shisheysay?
Demoqraatig bay joogaan. Gobolka Sool bay joogaan.
Salinta.
Gobolka Sool bay joogaan.
Dee ha joogaan inaadeer, gobolka Sool ha joogaan, dhulkoogay joogaan. Eeg, pointku ma aha magaca, magaca maaha point.
Magacaanu bedelaynaa eeg, wasiir Saajina wax yar dhegeyso.
Dee qabiil baad maamul la doonaysaa, fadka qabiil baad maamul la doonaysaaye, ninka Bulsiya baa tahaye, inta reer aad u kala baxdaa saddex maamul goboleed, afar jif wax ku dhawaaq maamul goboleed dee.
Dhameeyo.
Haddaad qabiil maamul la doonaysa.
Horta dhegeyso. Dee may ha dhameeyo, sug naabelu kaadi waa hadlaya walaal.
Maxamed Casa usoo samee Maamul goboleed usoo samee waxa ku ikis kala qaybiya.
May war aniga Ujeedadeedu inaan xaggaa maaha, ii kaadi, hayla ordin.
Haddaad qabiil maamul la doonaysid.
War belu kaadi in adeer, ha ordin.
Habar Jeclo waa maamul goboleed bay noqonaysaa.
Shaqaalo.
Habar Yoonis maamul goboleed bay noqonin.
Duuliyow, duuliyow.
Arab maamul goboleed buu noqonin, Habar Awal maamul goboleed bay noqonaysaa. Waxaa wadaa waa
War maxaa loo kala geyni? War dadka War
Ninkii shaqaal waxaa.
Waryaa garanaya.
waxba kuma hadlaysid.
Horta waxaan waa falanqo weeye in adeer, waxaan waa falanqo. Sheeka TikTok ma aha.
War duuliyow,
Waxa weeye ninka la idhaha Shaqaalow, dooda miiska maanta Eeg.
Yaan dooda lagaa heli nacasiyow. Ee dood.
Shaqaalow.
Haddaad taqaano.
Shaqaalow, sug in adeer, horta Shaqaalow sug. Shaqaalow, dooda miiska taallaa waxa weeye nimankan Warsangeli way israaceen, Muqdishoy ku shireen, Xingalool buu ka dhacayaa bisha 9aad shirkooga labaad. Xingalool soo ma degenidiin waryaa xaajiyow? Soo Xingalool maha meeshu?
Raaskaygaa deganba.
Absolutely, genau.
Waa meesha abaar.
Xingalool. Xingalool buu bisha 9aad ka dhacayaa. Haddaba meeshan Sanaag la yidhaahdo, in adeerow, suuqa hoose SSC calanka Khaatumay State iyo Kamaakhir baa ku qoran.
Dee magaca cusub aan idinka dabageeya, Fadkow, Khaatumay iyo Maakhir baan isku daray, Makhtuum.
Waa Makhtuum, wakaa waa Makhtuum.
Magacaasaa la baxday.
Makhtuum. Haddaba ninka la ydhaa xaajiyow, nimankan Sanaag, nimanka Sanaag degan waa niman caqliga u saaxiiba oon rabshad iyo buuq doonaynin. Axdiga isku hayay reeraha halkaa degana waa 93-kii wey mise waa 92-kii? Somaliland buu ka wenyay axdiga halkaa isku hayaa. Haddaba markii suuqa hoose lagu qoray calanka Soomaaliya, waxaa la yidhi nimankii Muuse Ismaaciile meesha deganaa, war orday oo la dagaalama nimanka.
War maxaa loo bixiyey magaca cusub? Muxuu yahay? Yidhi makhnuud makhtuub maa la yidhi?
Makhtuum.
Makhtuub.
Masaajina waa dagaalamaysaa, waa dagaalam.
Waxbuu soo wadeeyey.
Bay ogaan buu leeyahay, ogaan buu leeyahay, wuu dagaalansan yahay, ma ogtahay?
Maya,
Wuu dagaalansan yahay.
Mafada ku saaraya.
Dhalinyarada dhegtaa ugu ridini. Haddaba ninka la idhaa Shaqaalow.
Haddii magacyada Sanaag, haddii magacyada Sanaag la isku qabsadana, magaca Somaliland baa la isku qabsanayaa, ku darsadayaa.
Waa dagaalansan yahay wasiir Saajin, ma ogtahay?
Absolutely.
Waa dagaalansan yahay.
Mayana, haddii magacyada la isku qabsado, Sool iyo Sanaag iyo la isku qabsado, la dhaho magacyada lalama bixi karo, magaca Somaliland xitaa lalama bixi karo, waa la isku dhigayaa, ogaada.
Faahiyo, su-aala ku weydiiya siyaasi Faahiyow. Eeg, 20 kursi ayay Gadabuursigu ku leeyihiin dowladda federaalka, laakiin matalaad ma laha, matalaad may lahaan jirin markii hore. Imiga 20-ka kursi ee waxa weeye gobolka Awdal, Gadabuursiga iyo Ciisuhu halkaa bannaankay taagan yihiin. Eeg, kuraastii waqooyiga maxaa hadhay? Dir waqooyi maxaa 30 kursi waxaan dhanayn baa hadhay. Inadeero maamul gob 32 baa hadhay soma 32 halkee lagu tegi karaa? Marka halkaa waxaa ka muuqata in federaalkii lagu kala adkaaday.
Oo federaalkaba waqooyi baa lagu fadhiyaa, dir baa lagu fadhiyaa.
Hadda now No, dee dirtu iyo maslaxadeeda ka shaqaysaa, Shakal. Innaga labaatankeenani No, Waar labaatankeenani waraabowtaag bay haayeenoo masayr dhuleed xataa kamay hadli jirin, way iska fadhfadhiyi jireen.
Maya, 4.5 baa lagu fadhiyaa, dhul shaqo kuma laha.
Mise waa beentay?
War suldaan, nimankani dhulka meel ay u wadaan male.
Dhulku waa kii.
Ama Somaliland baa Talyaaniga galayso oo qaran noqonayso meel u wada dhulka.
Wallaahi anigu markaan xisaabtay
War abwaankii waa ka bariiqatay. War waan islaamaya abwaan, qof kale qof igu soo bedel.
Joog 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 joog, barmeene joog. Waa fadlan, joog, lama kala baxayo.
Fadhi, fadhi, suldaan.
Abwaan.
Aniga wax badan baan sugaya, aniga ma liisiin karaa?
Adeer, maad hadli.
Adeer, maad iska daysid adigu siyaasadda hadda waa mid qabiile.
Maya, just hal comment baa rabay, waan baxayaaba, shaqadan ku dhex jira.
Iyadoo hawsheeda waa la yaqaanaa, nimankaa Daarood bay aad u taageertaa, moogtay inantayda.
Ah, dee walaal, aniga xor baan aa mogtahay, inanka waxaad taageeraysin taageera, aniga wayna igu haysaday. Marka aniga waxaan rabay hal comment inaan ka bixiyo arrinta layidhi maamul ma noqon karaan oo federaalka Xasan Sheekh baanan ogolayn. Horta qofkii dhahay oo Dhulbaanto ku dhahay Warsangeli lasoo heshiiya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaduu ciyaarayana waa meel aada u fog, dad badan ma fahmayaan. Horta dumaashayaasha aniga ma jeerteen, siyaasadda way ka hoosiibatay, waxbay fahmi waayeen meeshoodii.
Dumaashiyaha Majeerteenku, adeero?
Puntland bay isku Haa, waa dumaashayaasha ani. So waxbay fahmi waayeen siyaasadda.
Ma iyagaa ku qabaa?
Ha. Horta waxbay fahmi waayeen.
Gabdhaha Iyagii waxaasaa ku dhacay, naag waliba reerkay guursatay bay duulinaysaa, ka war. Dhibaatada nagu dhacday waa
Dee dee inadeero dee aniga hadda siyaasadda ka hadlayaaya, hadhow tahay.
Gabadha ku fogaanin, wasiir.
Waryada waa Hablaha iyagii oo dhan baa noocaya.
Aha, maya, waa caadi. Every day bay igu yiraahdaane, aniga waan la qaatay, waan la qabsaday, kuwan iska waxba igama qaadayaane, laakiin
Annaga inadeertayaa tahay, duwaashi keliya ma tihi.
Ah, dumaashi, waan ku salaam, waan ku salaam. Marka waxaan aniga meesha waxaan rabay inaan ka dhaho uun meesha heshiiskaas siyaasadda fog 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 baa la ciyaarayaa. Horta maamul goboleedayaasha waxay u qaybsan doonaan Soomaaliya aakhirka, Harti iyo Hiraab baa wax loo kala qaybsan doonaa. Nimankan Majeerteen iyaga codadkii Daaroodoo dhan, Harti keliya ma aha, Daaroodka kale iyaga baa loogu shubi jiray oo waxay like waxay u qabsadeenba inay iyaga waxay Daarood lahaa inay iyaga leeyihiin. Laakiin haddadan waa loogu yimaado, waa lala fahmay sheekada, Ogaadeen oo hadda soo kacay oo ra-iisul wasaare hadda Soomaaliya ka ah, NFD gana maxaa la yirahdaa maamulo, kilinka shanaadna maamulaa soo baxay, niman kaloo Hartiya oo dhahay war anaga masiirkeena ka tashanayna oo dhulkeenana walaa Harti kale walaa qof kalaa ka talinayna, anagaa ka talinayna soo baxay. So inay siyaasadooda bedelaan, iyagana ma fahmayaan. Bukuu Farmaajo laga bixinayay kursiga, Dani waa lala dardaarmay, Daaroodka waa la dardaarmay. Waxay ku yidhahdeen war ninkan khayr kuma socdo, war Xasan Sheekh ka joog, war ka joog, war hadhow waad qoomamayn doontaa. Maya, Dani wuxuu dhahay maya, aniga Farmaajo anigu way soo socdaa. Wuu iswaalay. Hadda albaabadihii siyaasadeed oo dhan baa laga soo xiriyaa Majeerteen, lacagtii waa laga joojiyey. Puntland geri go-on bay tahay haddadan, ma garatay? Haddayna siyaasadooda bedeli waayaan, Warsageliyo waxaad sheegtay ama Dhashiisho iyo qolada kale ku kacda, ma garatay? Laakiin haddadan waxaan leeyahay dhulkana Warsangeliga hadda meesha la isugu kala baxayo, aniga waxaan u malayn doonaa uun waa Ceerigaabo. Meesha la isku haysto waa Ceerigaabo. Dharar laiskuma haysado, Baran laiskuma haysado, Laasqoreyna laiskuma haysado. Ceerigaabo bay Habar Yoonista waxay leedahay anagaa completely anagaa ka talina. Laakiin aniga sidaan u ogahay suuq hoose iyo suuq koray leedahay. Warsangeli iyo in yaroo Dhulbaantay dhinacooday degan yihiin, Habar Yoonista iyo Habar Jecladan intooday degan yihiin. Laakiin nimankan Somaliland
Adeer, moogtahay inay degmo ballaadhan tahoo degaan ballaadhan leh Cerigaabo?
Waan ogahay in adeer waa 13 degmo baa ka hoos timaada Ceerigaabo.
Yaa dega dhulka, adeero? Yaa majoritygeeda degaa?
Majority-ga aniga ma ogi, laakiin waxaan ogahay inay kala degan yihiin, sidoo kala badan yihiin, laakiin aniga waxaan leeyahay Warsangeli baa
Wixii Isaaqu leeyahayba ma ogidin miyaa? Wixii Isaaqu leeyahayba.
Maya, dee duuliyo sug, dee duuliyo sug. Aniga Ceerigaabo siday ugu kala badan yihiin ma ogi, laakiin Sanaag aniga sida ila tahay dhulka ugu badan Warsangeli baa haysada, haddaan xaqiiqda sheego. Barkaasi aniga waan ogahay Baran inay meetingka labaad lagu sameynayo 60 maalin kadib. Qolada Ogaadeena baa meetingkaas iyo shirkaas ka qaybgeli doona. Qolada Ogaadeena waxay leeyihiin war niman yahow, nimankaa Majeerteen way naga diideen siyaasadda inay Daarood nala duuliyaan. Xasan Sheekh ma ugu daraysaan? Look, doorashaa soo socoto kadib, hal sano iyo in yar baa u hartay Xasan Sheekh, dastuurkana muunan dhamaystirin. Dastuurka waa la bedeli doonaa, qodob kale labada maamul goboleed baa maamul noqon doona, waa la bedeli doonaa. Hadduunan Xasan Sheekh ictiraafin, wuu ku qasabsan yahay, cod kama heliyo Ogaadeen, cod kama heliyo Dhulbaantaha kale iyo Horsangeeli kale Habargidinna.
Su'aal ma ku weydiiyaa, adeer? You are very smart. Ma ku weydiiyaa su'aal, adeer?
So ha inaad Ha.
Nasteexo. Ma u malaynaysaa reerkaa gacalka aad tihiin ee Majarteenku inay isdhisarmi garaynayaan oo ay awooddoodii powerless ka dhigayaan? Because powerka Majarteenku ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya waa in Hartigan labadan Iyo kuwo kaleba uu isagu qoor u yahay weeye.
In adeer, waa good question. Good question.
Kuwan hadduu sii daayo, muxuu Majeerteen ku dambayn doonaa?
Okay, inaadeer, waan ku sheegayaa horta. Nimanka Warsangeliga la yiraahdo Boosaaso aad iyo aad bay uga buuxaan dekadooyinka Boosaaso. Nimanka dekadooyinka Boosaaso maamulee ku dhex jira iyo dhashiishahaba, ma garatay? Nimankan Dhulbaantana Nugaal way degan yihiin oo Majeerteen maamulo. Dhulka loo tashanayo ma aha dhulka uu Puntlandi hadda ay ku hoos. For example baa ku siinaya, annaga soo Samaroon ma nihin. Hargeysa soo Samaroon nagama yaalaan, xaafadooyin ma degan Miyaanan deganayn?
Aad iyo aad.
Ma dhihi karnaa maamulka Awdal State baan ku darsan karnaa? Waa maya, soo maa?
Maya.
Meelaha uu Warsangeliga uu Dhulbaantaha uu degan yahay Puntland, mainly dhinaca bariga Nugaal iyo mainly maxaa la yidhahdaa, dhinaca Boosaaso ay Warsangeliga degan yihiin, Puntland bay ahaanaysaa. Laakiin dhulka hadda laga hoos qaadayo oo la rabo maamulka inuu loo soo sameeyo waa Sool, Sanaag iyo Cayn, ma garat? Waa dhulka uu Warsangeliga iyo Dhulbaantaha gaar ay u degaan, iyaga keligood ay degaan. Soo garate? Ma aha dhulkay la wadaagaan walaalahood Majeertaan. So Puntland hadday yani hadday Majeertaanka hadday siyaasadda fahmaan, an waxaan I don't know, Dani garigo-on buu geliyay siyaasadda.